Madaxweynaha dalka Kuuba, Mudane Miguel Diaz Canel, ayaa Khamiistii 18-ka Abriil khadka telefoonka kula hadlay madaxweynayaasha dalka Soomaaliya, Kenya, waxaana uu kala hadlay sidii ay uga wada xaajoon lahaayeen sii deynta laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo toddobaadkii hore lagu afduubtay dalka Kenya, gaar ahaan xuduudka Soomaaliya magaalada Mandheera. Madaxweynaha Kuuba ayaa bartiisa uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay inuu labadan madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya kala hadlay sidii loo kordhin lahaa dadaalada lagu soo badbaadinayo labadan dhakhtar ee afduubka loo haysto. Sida lagu daabacay wakaalada Xinhua ayaa lagu sheegay in 6 maalmood ka hor labadan dhakhtar oo lagu kala magacaabi jiray Assel Herrera iyo Landy Rodriguez ay rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku afduubteen deegaanka Mandheera oo ay daryeel caafimaad ugu fidinayeen bulshada Kenyaanka ah ee degan xuduudka Soomaaliya. Weerarkaas ayaa sidoo kale waxaa lagu toogtay mid ka mid ah ilaaladii labadan dhakhtar ee u dhashay dalka Cuba. Dhakhaatiirtan la afduubtay ayaa waxay ka mid ahaayeen 100 dhakhtar oo dowladda Kenya ay ka keentay Cuba si ay gobolada dalka adeeg caafimaad uga fuliyaan, sida laga soo xigtay madaxa howlaha caafimaadka ee Cuba ee Kenya. Qaybaha kale ee deegaanka ayaa xasiloon, ciidamaduna waxay qaadeen tallaabooyin ammaanka kor loogu qaadayo, gaar ahaan meelaha ay xuduudaha la leeyihiin Soomaaliya. Waya Silaxmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.